Odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si qoto dheer uga hadlay xuquuq ay sheegeen inay ka maqan tahay beesha iyo go'aankii xilka looga qaaday wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaga siyaasadda ku matalayay. Odayaashan ayaa sheegay in beeshoodu ay door muhiim ah ay ka soo qaadatay dib u dhiska dalka, nabadeynta iyo horumarka bulshada, balse ay weli ay jiraan xuquuq ay xaq u leeyihiin oo ay tilmaameen in la duudsiiyey. Beeshuna waxay hoosta ka xariiqday in aysan raalli ka ahayn qaabka awood qaybsiga dowladda iyo in laga tegay matalaadoodii siyaasadeed, sida ay tilmaameen. Sidoo kale odayaashan ayaa waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in cadaalad ay ku maamusho magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha beelaha Soomaaliyeed si loo ilaaliyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda. Ugu dambeyn, waxa ay sidoo kale ay ugu baaqeen madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inay dib u eegis ay ku sameeyaan arrimaha ay ka cabanayaan si looga fogaado, bay yidhaahdeen, cadaalad darro hor leh oo keeni karta kalsooni darro bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah.
Laakiin waxaan dareemaynaa dowladda dhexe mar walbo inay xagaldaaciso kursiga Ajuuraan ama boqortooyada Ajuuraan ay leedahay oo ay macnaha ay dhumiso. Ka soo bilaabo xilligii Aadan Cadde ilaa iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxay boqortooyo Ajuuraan lahaan jirtay wasiir, waxaan leeyahay, aan dhicin ama xukuumad aan dhicin bay lahaan jirtay. Waxay soo mareen guddoomiyaha gobolka Banaadir ay soo mareen xilliga Aadan Cadde. Dad taariikhdooda asalkoodana boqortooyo ahaan jiro, waddankan Soomaaliya intiisa badan maamuli jiray waaye. Meeshii la rabay in mudnaanta la siiyo mar walbo boqortooyada mudnaanta la siiyo, ayaa waxay dhacaysaa marar qaarkood in halkii wasiir ama halkii xil ay saamiga ku lahayd ay marar qaarkood ay weyso. Dowladdu isku shaandhayn waa sameyn kartaa, wasiiradu waa kala bedeli kartaa, qof waa bedeli kartaa, qof kale waa keeni kartaa, laakiin beesha boqortooyo Ajuuraan xubinta ay lahayd inay lumiso dowladda waa waxaan aad aga xunnahay waaye. Marka dowladdu waxaan rabnaa garnaqsi waayo boqortooyo Ajuuraan waxay ay ka samaysay oo mar walba sidaas jagadoodii ama mas-uuliyadoodii ama isha boqortooyada madaxdoodii ayaan dowladda ugu fadhinaa. Madaxweyne, waxaan dareemayaa warqaddaas lagu keenay waa saxiixday inaad ka fiirsanin baan dareemayaa. Madaxweyne, boqortooyo Ajuuraan kursigii ay lahayd dowladdu ku maqan yahay. Haddana xanuunka na sii haya waxay tahay, yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay nin madaxweyne ku-xigeenka labaad haysto, Sacdiyo waa guddoomiye ku-xigeenka labaad waaye ee baarlamaanka. Mar labaadna haddana waxay dhacday in kursigii saamiga u ahaa boqortooyo Ajuuraan haddana nin Carab Saalax haddana lagu bedelo. Taasi waxay noo keenaysaa waxay tahay dhibaato aada u weyn. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, arrintaasi waxaan dareemaynaa cadaalad darro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintaas uu hoos fiiriyo. Kursigii Ajuuraan ee wasiirka ku fadhiyey saamigii beeshanaad aan ka haysanay in intii la qaado qof kursi haysta loogu daro oo haddana yacni aan tixgelin kale la sameynin waa arrin aad iyo aad aga xunnahay arrintaa. Marka madaxweyne, meel kasra meel Soomaalida waxay tiraa madax meel kasra la salaaxo ka haysa ma jirto. Aday ku hoos taallaa, adaa madaxweynihii dalka ah, qofka wax laga weydiinaya dalka adiga waay. Annaga waxaan tirsanaynaa inay arrintaas ay si cadaalad darre ah ay u dhacday. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaad arrintaas dib u fiiriso oo cadaaladda aad wax ka fiiriso.
Annagu waa dulmanahay, dad dulmanaa nahay. Ajuuraan haddaan nahay, dad dulmanaa nahay. Waxaan filaynay wasiir in nalaga iska dhaafo. Waxaan filaynay in mar haddaan gobolka Banaadir soo hogaaminay intii naloo soo celiyaan sugaynay, in maaragtay halkii wasiiroon haysan in la qaado ma filayninba. Waxaan filaynay in guddoomiyihii gobolka mar haddaan soo noqono, annaga aan taariikhda soo galnay, haddaan guddoomiyaha gobolka weynay inaan guddoomiye ku-xigeen helno, wasiirna helay ahayd. Tii waa weynay. Hadda waxay taagan tahay in halkii wasiiroon hayna daaqadda laga saaro. Marka waa arrin aad u qaab daran waaye. Waa cabashadeena waxay ku socotaa madaxda waddanka u sarreysa. Madaxweyne, nin sharaf lahaa tahay, nin mas-uul lahaa tahay, waddankaadaa maanta wax lagaa weydinaa. Waalidaan nahay, dad waalid oo wax ku dhalaan nahay. Marka waxaan filaynaa cabashadeena wax ka qaban doonto. Tan labaad, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, adna waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, kursiga Ajuuraan ku fidha maanta inaad fiiriso ma ahayne, inaad waxay ahayd meel kale fiirisay ahayde. Haddana waxaan ku leenahay, waxaan kaa codsanaya bal kursiga inaad dib u soo celiso.
Odayaasha ayaa sidoo kale waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku soo koobeen nuxurka kulankooda.
Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, annagoo ah waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Ajuuraan, waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa cabasho la xiriirta xaqa siyaasadeed ee beesha iyadoo saami qaybsiga xukuumadda kaga maqan, gaar ahaan arrinta la xiriirta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo sida ay saameyn ugu yeelatay booskii beesha Ajuuraan xaqa u lahayd saami qaybsiga dalka, gaar ahaan xukuumadda. Si loo wada ogsoon yahay, nidaamka awood qaybsiga 4.5 ee waafaqsan dastuurka dalka waa heshiis bulsho oo dalka Soomaaliyeed ay isku waafaqsan yihiin, una saldhig u yahay isku dheelitirka saami qaybsiga dalka. Beesha Ajuuraan waxay ka mid tahay beelaha waaweyn ee beesha shanaad, waxayna mar walba doorkeeda ka qaadatay dowlad dhiska iyo xasilinta dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in xilkii wasiirnimada ee ay beesha Ajuuraan xaqa u lahayd lagu wareejiyey shakhsi ka tirsan beesha Carab Saalax, taasoo aan waafaqsaneyn nidaamka saami qaybsiga dalka iyo dastuurka dalka. Tani waxay si toos ah ugu dhalatay in Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ka tirsan beesha Carab Saalax loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, iyadoo isla beeshaas loo dhiibay xilka wasiirka ah, taasoo dulmi iyo xaqdarro ku ah beesha faca weyn ee Ajuuraan. Mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare, arrintaani waxay dhaawacaysaa cadaaladda iyo isku dheelitirka awood qaybsiga ee nidaamka dowladeed. Si darteed, waxaan si xushmad leh idinka codsanaynaa: 1, in dib u eegis lagu sameeyo booska wasiirnimada ee beesha Ajuuraan xaqa ugu lahayd dalka, loona magacaabay shakhsi ka matala beesha si waafaqsan nidaamka awood qaybsiga dalka ee 4.5. 2, in laga fogaado nidaamka awood ku sheegashada keeni karta in beelo gaar ah si aan cadaalad ku dhisnayn loo kordhiyo saami aysan ay xaq u lahayn. 3, in cadaaladda lagu sugo, in loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in cabashadeenna la tixgelin doono, la qaadi doono tallaabo cadaalad ah si looga hortago kalsooni xumida ay arrintani ka dhex abuuri karto bulshada Soomaaliyeed iyo beesha Ajuuraan.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.